Saaka waxaynu ku bilaabaynaa colaad iyo dhiilo culus ayaa ka aloosan xadka u dhexeeya Bakistan iyo Afghanistan, iyadoo la sheegayo in dagaallo culus xalay ay halkaasi ka dhaceen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan, ciidamada Bakistan iyo kuwa dowladda Daalibaan ee Afghanistan ayaa lagu soo warramayaa in dagaalkooda uu ka dambeeyey kadib markii askar ka tirsan guutada 201aad ee ciidamada Afghanistan ay weerareen fariisimada ciidanka Bakistan ay ku leeyihiin dhowr gobol oo ku yaalla xadka, iyagoo ku eedeeyey Islaamabad in ay duqaymo ka geysatay dhulka Afghanistan, sida ay sheegeen saraakiil sarsare. Si aan uga jawaabno duqaymaha ay ciidamada Bakistan ka geysteen magaalada Kaabul, waxaan hadda ku jirnaa dagaal culus oo aan la galnay ciidanka ammaanka ee Bakistan goobo kala duwan oo xadka ku teedsan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ay soo saareen ciidamada Daalibaan. Khamiistii laba qarax ayaa laga maqlay caasimadda Afghanistan, iyadoo mid kalena laga maqlay koonfurta bari ee dalkaasi. Maalinimadii Jimcaha, wasaaradda gaashaandhigga ee Daalibaan ayaa ku eedeysay Bakistan in ay xadgudub ku samaysay madax bannaanida dalka. Islaamabad ma aysan xaqiijin inay ka dambayso weerarada, laakiin waxay ugu baaqday Kaabuul in ay joojiso hoyg siinta ay siinayso hoyg kooxda Daalibaanka Bakistan ee magaceeda loo soo gaabiyo TTP. Kooxda TTP oo tababar dagaal ku soo qaadatay Afghanistan, islamarkaasna sheegatay in ay la wareegayso goobo muhiim ah oo ku yaala gudaha dalka Bakistan, ayaa waxaa la sheegaa in aragti ahaan ay aaminsan tahay aragtida Daalibaanka Afghanistan, waxaana lagu eedeeyey in ay dishay boqolaal askari oo reer Bakistan ah tan iyo sanadkii 2021kii. Mas-uuliyiinta Daalibaan ee gobolada Kunar, Nangarhar, Baktiya iyo Khosti iyo weliba gobolka Helmand ayaa dhammaantood waxa ay sheegeen in dagaallo culus ay ka dhaceen xadka u dhexeeya Bakistan iyo Afghanistan. Fiidnimadii xalay ciidamada Daalibaan waxay bilaabeen inay adeegsadaan hub culus. Markii hore annagaa rasaas fudud ku ridinay, kadibna madaafiic culus ayaan ku ridinay afar meelood oo xadka ku yaal, ayuu yiri sarkaal sare oo ka tirsan gobolka Khaybar Pakhtunkhwa ee Bakistan, oo ah gobol ku dhow xadka Bakistan iyo Afghanistan, sida ay warisay wakaaladda wararka ee AFP. Ciidamada Bakistan ayaa jawaab adaga bixiyey, waxaana ay soo rideen saddex dayuuradood oo ah nuuca daroonka oo Afghanistan ay leedahay oo looga shakisan yahay in ay sideen waxyaabaha qarxa. Dagaal xooggan ayaa socda, ilaa iyo haddana lama xaqiijin tirada dhimashada iyo dhaawaca. Qaar ka mid ah baraha bulshada ayaa lagu faafiyey sawirro lagu sheegay askar Bakistaani ah oo lagu dilay dagaalka, ha yeeshee arrintaasi lama xaqiijin. Bilihii u dambeeyey dagaalyahanada TTP ayaa kordhiyey weeraradooda rabshadaha wata ee ka dhanka ah ciidamada ammaanka Bakistan, gaar ahaan meelaha buuraleyda ee ku dhow xadka Afghanistan. Waxaynu eegaynaa oo ku hormaraynaa maalinimada berri oo Isniina. Dalka Masar waxa uu martigelin doonaa kulan ballaaran oo la xiriira Maraykanka Gaza. Arrintan waxay la xiriirtaa hirgelinta xabajoojinta, in laga wada hadlo qodobada dhiman ee hindisaha Donald Trump iyo arrimaha ammaanka Maraykanka Gaza iyo mustaqbalka Maraykanka Gaza. Haddaba aynu eegno warbixinaha warbaahinta dalka Masar ay qorayso. Madaxtooyada Masar ayaa xalay ku dhawaaqday in Isniinta berri ah lagu qaban doono shir caalami ah magaalada xeebta ku taal ee Sharmasheekh. Shirkan waxaa ka soo qaybgeli doona 20 dal, waxaana la sheegayaa in qorshuhu uu yahay in si buuxda loo soo afjaro dagaalka Maraykanka Gaza. Shabakadda wararka Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa ka soo xigatay waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka in lagu casuumay kulankan dhici doona maalnimada berriya. Sidoo kale waxaa la sheegayaa dalal kale oo Iiraan iyo Sbain ka mid yihiin in la casuumayo. Afhayeen u hadlay madaxtooyada Masar ayaa sheegay in shirka magaalada Sharmasheekh ee dhacdaha badda cas uu yahay mid lagu dhammaystirayo heshiiska lagu joojinayo dagaalka Gaza. Waxaana la sheegayaa in in ka badan 20 hogaamiye ay ka soo qaybgeli doonaan, waxaana ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Warfaafinta Axios waxaa kaloo ay sheegtay in casuumaad loo diray Madaxda ama wasiirada amuuraha dibadda ee dalalka Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska, Talyaaniga, Qatar, Imaaraadka, Urdun, Turkiga, Sacuudiga, Bakistan iyo Indonesia. Shirkaasna wixii ka soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in sii deynta 48 maxaabiista Israa'iiliyiinta ee lagu hayay Marinka Gaza ay bilaaban doonto subaxnimada Isniinta beriya. Sidii lagu heshiiyey, isweydaarsiga maxaabiista wuxuu bilaaban doonaa subaxnimada Isniinta, ma jiran wax isbeddela, ayuu yidhi Cusaama Xamdaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xamaas. Marka la sii daayo lahaystayaasha Gaza, Israa'iil waxay sii dayn doontaa qiyaastii 2000 oo maxaabuus Falastiiniya, sida ku xusan wejiga koowaad ee heshiiska rasaas joojinta ee labada dhinac ay ku kala saxiixdeen dalka Masar, iyadoo Maraykankana uu damaanad qaado ka yahay heshiiskan, sida hadalka loo dhigay. Xamaas ayaa horey u sheegtay in laga yaabo in ay adkaato helitaanka meydadka qaar ka mida lahaystayaasha geeriyooday, laguna diyaarin karin muddada 72da saaca ee lagu heshiiyey. Arrinkaasi waxaa laleeyahay Israa'iil way og tahay. Waxaa la rumaysan yahay in Gaza lagu haysto 20 maxbuus oo nool ee Israa'iiliyiina iyo meydadka ama lafaha 28 kale. Isla wararka Gaza, warar ayaa waxay sheegayaan in Xamaas dib ay ugu yeertay 7000 oo xubnood oo ka mid ah ciidamadeeda ammaanka ee koonfurta iyo bartamaha Gaza si ay ugu laabtaan meelaha ciidanka Israa'iil dhowaan ay ka baxeen ee waqooyiga iyo magaalada Gaza. Amarka oo lagu diray fariimo telefoon iyo kuwo qoraaleed ayaa ugu baaqay gurmud guud in la sameeyo, kaas oo lagu nadiifinayo wadooyinka. Isla markaasna waxaa kaloo la sheegay in loo baahan yahay in laga hortago kooxaha lagu tilmaamay dambiilayaasha iyo kuwa la shaqeeya Israa'iil. Cutubyo hubaysan oo xiran dareyska ciidanka, qaar kalena isku ekaysiiyeen dad rayida, ayaa dib loo geeyey waqooyiga Gaza, iyagoo dhigay bara kontarool iyo weliba kormeero joogtaana samaynaya. Xamaas sidoo kale waxay magacowday shan guddoomiye gobol oo cusub, dhammaantoodna horey uga tirsanaa taliyaasha qaybaha, si ay u maamulaan marxaladda kala guurka. Tani waxay dhalisay walaac ku aadan in dagaal gudaha dib uga qarxo Marinka Gaza, xilli qorshayaasha nabadeed ee Trump ee wejiga labaad loo gudagelayo. Waxaana la sheegayaa kaas wuxuu dalbanayaa Xamaas inay hub ka dhigto, laakiin Xamaas ayaa waxaa la sheegayaa arrintaas inay kasoo horjeedo. Iyadoo maanta ay tahay maalintii saddexaad ee xabajoojinta ee Gaza, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in Xuseen Badraan oo ah mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas uu u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in guddiga siyaasadda Xamaas uu sheegay in Xamaas aysan ka qaybgeli doonin saxiixa heshiiska lagu qaban doono dalka Masar. Keliya wuxuu yidhi ergada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ayaa ka qaybgeli doona. Waxaa kaloo uu sheegay in Xamaas si adag ay uga jawaabi doonto weerar kasta oo Israa'iil ay bilowdo. Badraan ayaa saadaaliyey in wejiga labaad ee wadahadallada ay noqon karaan kuwo aad u murugaysan. Waxay taasi uu ku daray in hadalka ku saabsan in laga saaro hogaamiyaasha Xamaas Gaza hadalkaasi uu yahay hadal macno aan lahayn. Sarkaal sare oo isna ka tirsan ururka Xamaas oo codsaday in magaciisa saxaafadda aan laga sheegin ayaa waxa uu sheegay in dalabka ah in kooxda hubka ay dhigto sida ku xusan qorshaha nabadda ee madaxweyne Trump gebi ahaantiisba uu yahay mid ka baxsan doodda oo aan laga wada hadli karin. Afhayeenka Xamaas Hazim Qaasim ayaa isna sheegay in wadahadallada ku saabsan hubka ay dhici karto oo keliya marka dowlad Falastiiniya la helo, arrinkaasina looga wada hadlo gudaha Falastiiniyiinta si loo gaaro isfaham buuxa. Waxa uu sheegay in Xamaas hubkeedii uu yahay hub qaanuuniya oo lagu difaacayo dadka Falastiiniyiinta. Waxaa arrintaasi uu ku daray in mas-uuliyad qaran ay leeyihiin, taas uu sheegayo in xal loo heli doono hubka. Waaya waanu iman doonaa Xuutiga oo caddeeyey mowqifkooda, laakiin dhanka Israa'iil aynu dib ugu laabanno, halkaasi oo militarigu ay qirteen khasaaro hor leh oo ciidankooda soo gaaray. Waxaa la sheegayaa in ciidanka Israa'iil ay xaqiijiyeen geerida askari ka tirsan ciidamada kaydka oo horay ugu soo dhaawacmay Marinka Gaza kadib markii uu ku qarxay garnayl si kam ah Koonfurta Gaza, waxaana lagu warramayaa in uu geeriyooday haatan. Askarigan oo ka tirsan ciidamada kaydka ee ayaa lagu magacaabi jiray Shamuel Jad Rahim, waa 31 jir. Waxa uu ka tirsanaa cutubka 7015aad ee qaybta koonfureed, wuxuuna ka soo jeedaa deegaanka Givat Ze'ev. Dhacdadu waxa ay ka dhacday aroornimadii Talaadada agagaarka Khan Yunis, gudaha qol ay deganaayeen askarta, waxaana la sheegay inuu ku qarxay garnayl, lamana oga sababta keentay qaraxaasi. Laba askari oo kale oo ka mid ah ciidamada kaydka ayaa ku dhaawacmay weerarka, ayaa ku dhaawacmay qaraxa, midkoodna si daran ayaa dhaawaciisa la sheegayaa in uu aad u liito. Ciidanka Israa'iil ayaa magacaabay guddi khubaro ah oo uu hogaaminayo sarkaal darajo sare leh si ay u baaraan dhacdadan askarta dhimashada iyo dhaawaca u geysatay. Waaye dagaalkan ka socda Marinka Gaza, 24kii bilood ee uu socday, Xuutigu waxay wadeen weeraro ka dhanaha Israa'iil iyo sidoo kale maraakiibta Israa'iil ee gooshaysa Badda Cas, Gacanka Cadmeed, Baabalmandab iyo weliba Badda Carabta, oo mararka qaarkoodna ay uga daba tageen badweynta Hindiya. Haddaba war cusub ayaa Xuutiga la sheegayaa in uu ka soo baxay. Waa hagaag. Kadib markii lagu dhawaaqay xabajoojinta Gaza, ila ka tirsan Xuutiyiinta ayaa waxay sheegeen in hogaamiyahooda Cabdimaalig al Xuuti uu amray dagaalyahanadiisa inay joojiyaan weerarada ay ku hayaan Israa'iil iyo sidoo kale weerarada ay ku qaadaan maraakiibta ganacsiga ee gooshaysa Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Ilawareedyada ayaa waxay intaasi ku dareen in joojinta weerarada ay sii jiri doonto ilaa iyo inta Israa'iil ay u hoggaansamayso heshiiska rasaas joojinta ee dagaalka Gaza, sida ay warisay wakaaladda wararka TASS ee laga leeyahay dalka Ruushka. Warka ayaa waxa uu sheegayaa in la hakiyey dhammaan howlgalladii militari ee lagu beegsanayay Israa'iil iyo maraakiibta ganacsi ee lala xiriirinayo, iyadoo lagu soo warramayo in amarkan Xuutiga ka soo baxay hogaamiyahooda uu sheegay in la kormeero sida heshiiska ay u fulinayso Israa'iil. Waxa uu tilmaamay in tillaabooyinka mustaqbalka ee kooxdu ay ku xirnaan doonaan taageeridda dadka Falastiiniyiinta. Tani waxay timid kadib markii Xamaas iyo Israa'iil Arbacadii ay ku heshiiyeen wejiga koowaad ee qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee lagu soo afmeerayo dagaalka Gaza, kadib wadahadallo dadban oo lagu qabtay magaalada Sharm el Sheekh ee dalka Masar oo ay dhexdhexaadinayeen Maraykanka, Masar, Qatar iyo Turkiga. Wejiga koowaad ee heshiiska ayaa waxa uu dhigayaa xabajoojin, isweydaarsi maxaabiista la kala haysto iyo in markaa ciidanka Israa'iil ay ka baxaan goobaha la calaamadeeyey. Ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay xabajoojinta. Kumanayaal kun oo barakacayaal ah ayaa isla markiiba dib ugu laabtay koonfurta Gaza, kuwaasi oo la sheegayo in ay soo qaxeen. Waxaana lagu warramayaa in qaarkood ay ku laabteen guryahoodii oo burburay, halka qaar kalena la sheegaya in ilaa iyo hadda ay lugeynayaan waddada Al Rashiid, safar 2 sano oo dagaal ah ay u barteen dadka reer Gaza. Kooxda Xuutiyiinta ayaa marar badan waxay sheegtay in weerarada ay ku beegsanayso maraakiibta iyo kuwa ay ku qaadayso gudaha Israa'iil ay yihiin taageero iyo iska duubni ay u muujinayaan dadka Falastiiniyiinta, isla markaasna dagaalka ay joojin karaan oo keliya haddii Israa'iil dagaalka ay joojiso.